Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa wararka kooban oo naga soo gaadhaya Itoobiyada sare, dowlad deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba dalka Soomaaliya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah kacdoon dhalinyaro iyo weliba mid aqoon-yahan oo ka jira dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kalena dadka ku dhaqan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan waqooyiga, ayaa waxay isu bahaysanayaan sidii gebi ahaanba loo taageeri lahaa jabhadaha ka wada kacdoonka deegaanadaasi ee doonaya inay xukunka ka tuuraan gebi ahaanba ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Dowladda Itoobiya ayaa gebi ahaanba waxay ku tilmaantay in riyadii muddada dheer ay kusoo riyoonaysay ay si deg dega ugu hirgeli doonto, waa sida uu ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu ka sheegay goob fagaara. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa dagaalada ka jira deegaanka Amxaarada iyo weliba dagaalo laga cabsi qabo inay dib uga qarxaan deegaanka Tigreega, laftigooda waan ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkan ku qada dhigi doonaa maamulka Somaliland is-afgaradkii dhowaan dhex maray iyaga iyo dalkaasi Itoobiya ayaa la tilmaamayaa inuusan kuba jirin wax aqoonsi ah, sidii ay noo sheegeen rag sarsare oo kamida diblomaasiyiin Soomaaliyeed oo ku sugan magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qada dhigi doonaa, hadduu Rabbi idmo, xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada Awdal State oo laftigoodu diyaargarow xoogan ugu jira sidii ay isaga difaaci lahaayeen ciidamada dhowaan kusoo qulquli doono deegaanadaasi, iyo weliba jabhad looga dhawaaqi doono siday isaga caabin lahayd gardarada ay garabka og ee ay maamulka Somaliland kusoo qaadeen, aan idhaahde, deegaanada Awdal State ee ay degaan beelaha Samaroon iyo weliba Ciise, laftigooda waan ku qada dhigi doonaa. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijkeena aad ku maqli doontaan kaalintii dowladda dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba maqan, Xasan Sheekh Maxamuud oo aadan moodo inuu la shaqaynayo shisheeyaha dalka Soomaaliya oo gebi ahaanba burburinaya ummadda Soomaaliya dowladnimadii muddada dheer lasoo yabyabayey. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaynu daawadayaal barnaamijkeena ku qada dhigi doonaa. Waxa uuna barnaamijkeena u bannaan doonaa faallo aan ka faalloon doono xaaladda dalka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dalkaasi Itoobiya. Barnaamijka sii sheergaraya, saaxiibadiinana la wadaaga hadduu Rabbi idmo. Doctor Shadow, soo dhawow.
Waa dhawaay, saaxiibi.
Maxaa bal waxaynu ku horeyneynaa dhanka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan arkayay aqoon-yahan fara badan oo ka hadlay taariikh dheer, dee wayba ka hadlayeenba. Marka maxay sheegeen?
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cornel Frogodow. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaad moodaa dadku inay marba marka ka dambeysa ay miyirsanayaan ama ay wax fahmayaan ama inay arkayaan dhibaatada iyo maaragtay hagardaamada lagu hayo shacabka dowlad deegaanka Soomaalida ee muddada dheer ee Etoobiya sida jujuubka ay ku maamusho. Aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa baaqiyo kala duwan waxay u kala dirayaan gebi ahaanba dacalada adduunka iyo dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida in la sameeyo kacdoomo dhalinyaro oo isku xidhan iyo aqoon-yahan gebi ahaanba hogaanka u haya dhalinyaradaasi si xuquuqda ay ku leeyihiin Etoobiya ee maaragtay gebi ahaanba ay noqoto mid geedka go-an aha oo maaragtay aan muran aan galaynin, ama gebi ahaanba awoodda ay Soomaalidu leedahay la tuso gebi ahaanba dowladda Etoobiya. Aqoon-yahan ka doodayay X-ka ama Twitterkii hore ayaa waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba la uruuriyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida, dhalinyarada yaryara jaamacadaha ee hadda bogay, kuwa maaragtay odayaashii hore ee dadka waxgaradka, aqoon-yahanka dhammaanba intii la mideeyo in loo sameeyo hal group oo wax amarka lagu kala qaato. Adduunku hadda wuu isbedelay, cid cid maaragtay caburin karta, cid cid haysan karta male. Adduunka nin walba hadda ee maaragtay laba qof baan yaan xoog loo muquunin karin hadday go-aan qaataan, oo adduunkii baa koobo meel ku wada jirta ayuu noqday. Kii Maraykan jooga iyo kii maaragtay caawa Jigjiga jooga aroortii hal fikrad bay intay wada qaataan hal go-aan bay si toosa u wada fulin karaan, labadooda barnaamijkii wada hagaya. Marka aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalidu waxay leeyihiin waa in aan maamulka deegaanka Soomaalida ee maaragtay ku dhisan nooca rabitaanka Etoobiya markasta ku imanaya, ee maaragtay nin jeclaysiga ku imanaya iyo anaa kuu adeegida ku dhisan, anaa kuu shaqeynay, anaa dantaada fulinay inayna noqonin. Waa in dadka deegaanka Soomaalidu ay noqdaan dad lala tashto, waa inay noqdaan dad maaragtay ayagu go-aanka gaadha, waa inay noqdaan dad ayagu wax laga weydiiyo, waa inay noqdaan oo intaa in ka badan ayna hagardaamada Etoobiya ay nagu haysa aynaa kusii jirin baleen. Marka aqoonyahanka qaybo ka mid ah ayaa fikrad wanaagsan soo jeediyey. Fikradda wanaagsan ay soo jeediyeen waxaa waaye in la helo dad cayiman oo dhammaantood ahaa dad wada activist ah oo maaragtay waxna qora, waxna akhriya, adduunkana wax ka gadi kara in la helo oo tiimam ah In la helo dadkaas, markii la helo dad waxay helayaan dadka gudahana waa in dad laga dhiso, dad adeegayaal ah oo xogtii la wadaaga kuwaas. Marka xogtaas waxay sameynayaan Ethiopia dhaqdhaqaaq kasta oo deegaanka Soomaalida ay ka samayso, ma dhacdooyinka ka dhaca ee qarsoon ee dhibaatada maalin kasta ka dhacaysa ee dadkii ay dhibaatada ku dhacday ayna xuquuqi helaynin, ee kii dhibaatada geysteen wax la xisaabtamo uuna helaynin, dowlad maaragtay arrinta in wax uga imanaya aan jirin oo maaragtay la xisaabtamaysan aan jirin. Waa in la helo dad maaragtay arrintaas adduunka gada Ethiopiana tusa waxa ay yihiin iyo dadkaasi xuquuqda ay leeyihiin Ethiopia baran. Waa in la helo. See lagu heli karaa marka? Ninka tusaale ahaan wuxuu soo qaatay, wuxuu yidhi dilkii aqoonyahankani qaybo ka mid ah waxyaabahay soo qaateen waxaa ka mid ah dilkii ka dhacay magaalada reer Subcis, gabdhihii uu axmaarkii kibirsanaa uu ku laayay airportka magaalada Jigjiga, Garaad Wiilwaal uu ku laayay. Rag gabdhihii gabadhi waatay dhimatay, gabadhi way dhaawacantay, lug baa ka go'day, xildhibaan wuu dhaawacmay, dad kalena way dhaawacmeen. Ninkii waa la soo qabtay. Ninka cabaar markii laayay waxaa la yidhi dastuurka Ethiopia ma ogola wax dil ah. Diyana ma jirto, ninkan reerkiisu waa faqiirin oo buur dhaladeed bay saaran yihiin, halaska fasaxaa la yidhi. Dowladda deegaanka Soomaalida hal mid bay ku doodeen, ninka in nala dhaafiyo. Xaggee la geyn? Waxaa la geyn goboladiisa meelaha ka howlgalo intuu markaa la dil geysan lahaa. Bes waa nala dhaafin baa la yidhi. Ninka waa la geey, buuraha la geey, Ethiopia kore loo sii qaaday, dib muuna u soo noqon. Marka waxaasoo kaleete waa in la helo meel lagula xisaabtamo dowladda Ethiopia. Waa in la helo hay'ado xuquuqul insaan oo Ethiopia wax ka qora oo rikoorka wax u geliya oo dhacdadii dhacday dabagalkeeda Ethiopia ku daba taagnaada, oo xafiisyada iyo adduunka unionka iyo maaragtay meel kastoo midowga Africa, meel kastoo Ethiopia fadhiisato, dowladaha ay calaama su'aalka ay saaran tahay, black listiga ku jira, dowladaha ayna cadaaladda ku, dowladaha ayna dimuqraadiyadda ku, dowladaha ayna adduunka la jaan qaadi karin, meel kastoo bookol Ethiopia waa inay yaqyaqsato oo meel kasta ay ogaato inay wax ka yaallo, si ay hadhow boogaheeda u dhaydo oo ay u ilaaliso dadkan ama xuquuqdooda ay maaragtay meel u saarto, ama ay iska ilaaliso dhacdo dambe inay dhicin, oo cidda dhacdo dhacday ay Ethiopia ay la timaado caddaymo ah kula xisaabtan ninkii dhibkaa geysa waan la xisaabtanay.
Warbal warbal ii kaadi, bal ii kaadi, doctor, ii kaadi.
Hay.
Horta qoladan waxa weeye aqoon-yahanka laftigoodu waan dhageystay Twitter spaceka ka hadlahayay
Hay.
meelaha yacni dee ay kaga doodahayeen waan dhageystay.
Hay, waan gartay.
Hal way ku saxan yihiin.
Hay.
Nin waxaan maqlayay taariikho dhaadheer soo qaatay oo Meles Zenawi iyo Soomaalida siduu ma garanaysaa u bahdilahayay ama qoladii qabqablayaasha dalka Soomaaliya siduu ula hadlahayay xilligii taariikhda maxaan ku dhahay Khadar Macalin uu madaxweynaha ka ahaa in 1998 ilaa 2000 dagaalkii socday ee Eritrea lagula dagaalamayay, in markii ay ka soo noqdeen Soomaalidu uu ku yidhi discipline iyo akhlaaq toona ma laha kuwan, ciidamo uma qalmaan ay dhaafiyin uu ku yidhi, oo ilaa iyo 10,000 ay ku dhinteen, 10,000 wax ku dhowaan iyagoo jajabahooda waashay oo ma garanaysaa mental problem wada haysta, in ma garanaysa haddii eebbahay kuusama ogol yahay la keenay dowlad deegaanka Soomaalidu ay banaanbaxyo ay ka samayn jireen.
La kala diray.
Waxaasoo idil buu ninkaas ka sheekeeyey.
Waan gartay.
Arrintan ah adigoo hadda aad ka hadlaysay ee ah Etoobiya xuquuqul insaan iyo wixii in la diwaan geliyey iyo dhacdaa, waxa Etoobiya ma qorto.
Waan gartay.
Etoobiya waxaa ma qorto.
Hay.
Etoobiya dhacda la diwaan geliyey iyo hay'ada xuquuqul insaan oo laga hadlayo ceeba waa laba afmaroojis baa la sideedaba.
Hay.
Sideedaba.
Ceeb walaba furuj.
Etoobiya ceeb waa laba afmaroojis bay leedahay.
Hay.
Waaba dhaqankeedaba waxan.
Waan gartay.
Waxani waa dhaqankeedaba.
Hay.
Ee gabadh South Africanaha barigii xilligii ONLF ay dagaalamayeen dadka shacabka Etoobiyaanku ay aada u gumaadayeen ayay qolo jaaliyadahoo maxaan ku dhahay South Africa joogtay ayaa midba iiga sheekeeyaa saaxiibo ahaynaya ayay bannaan baxeen.
Hay. Hay.
Markay bannaan baxeen banaag dee xuquuqul insaanka aan ahaa iyadoo markaa wasiir ahayd ayaan u tagnay buuri.
Hay.
Riboodkii baan u gudbinay.
Hay.
Markaan u gudbinay bay waxay tidhi buuri.
Hay. Waan gartay.
Waxay tidhi buuri.
Hay.
War qoladan Etoobiyaanka dunida soo kuwan tuugsanaya ee ma garanaysaay dhibaataysan ee loo qaarama ma ahaa.
Ha.
Laba xaalaan yaan isu keeni waayay tidhi.
Hay.
Meel aan tagna xafiisyada ama Qaramada Midoobay, wadamada Yurub, Maraykanka, Australia, meel kastoo tagto Etoobiyaan loo qaaraamayo, lacag la siinayo, loo qoriyo sanawiyan iyo bil kasta la qaaraamayaa jira.
Hay.
Haddana dadkiibay dhibaataynayaan bay tiri.
Hay.
Dhibaatada dadkan may ka daayaan. Waxaan isqabadsiin waayey bay tiri dhibaatadan ay dadka ku hayaan iyo iyagoo faqri ahoo noocan ah wax ma xishoodaan miyaa tiri?
Waan gartay.
Ma xishoodaan baan nidhi buu.
Hay. Hay.
Marka waxaan uu ninkan aqoon-yahanka uu ka hadlahayo adduunka maanta kama jirto Soomaaliya.
Waan gartay.
Soomaaliya kama jirto maanta waxa la yidhaahdo haddii eebbahay kuusama ogol yahay xuquuqul insaan iyo waxaan uu doctoorku ka hadlahayo ee ma garanaysaa la leeyahay Etoobiya kan samaysay iyo Etoobiya meel kasta ha la horgeeyo, aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ha la uruuriyo.
Xuquuqul insaan is dhegeysi.
Waxaasi waxa weeyaan waa iska khayaali wey.
Waan gartay.
Waxaasi Waa iska khayaali.
Waa iska khayaali. Haye.
Haddii eebbahay kuusoo mogol yahay, wax ka jiraan ma jirto.
Haye.
Etoobiya hal xaalo unbay sideedaba ku xishootaa.
Haye.
Etoobiya hal xaalo unbay dadka xuquuqdiisa ku ilaalisaa.
Haye.
Xabad ma waa sanka laga gelin Etoobiyaanka afka guduuda.
Haye.
Etoobiyaanku dadka dowlad deegaanka Soomaalida waa 10 malyane.
Haye.
Ma waa xabad sanka laga gelin haa ama maya? Haddii xabad sanka laga gelinayana adeer waxa weeyaan waxaada way bannaankay dhigi, wayna ku ixtiraami. Kulli waa la dhiman lahaaye. Dowlad deegaanka Soomaalida maanta wax ka ciidan badan, wax ka wiilal badan iyo wax ka wixi badan iyo wax ka dhaqaalo badan maanta ma jirto.
Maanta wada tababaran yihin.
Wada tababar iyagaa Ilaahay birtooda bidix ka tusay.
Haye.
Etoobiyaanka wada afka guudan sida Tigreega 3da malyan, kuwa dowlad deegaankaaba 11 malyan, in la iska celiyo unbay rabaan.
Loo midoobo.
In loo midoobo, la iska celiyo.
Haye.
In loo midoobo oo la iska celiyo unbay Etoobiyaanku rabaan.
Haye. Waan gartay.
Sideedaba Etoobiyaanku xabad maskax gashay leedahay, xabad caqli gala ma laha.
Haye. Waan gartay.
Xabad caqli gala Ma laha.
Ma laha. Haye.
Intaas horta aqoonyahanka hawshu ka hadlahayo weeyaan.
Waan gartay.
Haddii eebbahay kuusama ogol yahay, bal Soomaaliyana waan usoo noqon doonaa oo waan ka hadli doonaa, laakiin bal si kooban ee deegaanka Amxaarada iyo nimankii Tigreega ahaa iyo xaalada maxaa ugu dambeeyay dhankaas?
Deegaanka Axmaarada, Faragodow, weli waxaa ka soconaya horta dagaala ka soconaya oo gobol lagu kala baxay maaha. Waa gobol colaadiisu ay marba marka ka dambeysa ay si karaar qaadanayso, ama la dhihi karo awoodeeda dagaala gobolkaas ka jira labada qolaba mar marka si weyn bay iskugu sii hurursanayaan, jabhaduhuna si weyn bay ugu sii xoogeysanayaan, dadka Axmaaraduna si weyn bay u fahmayaan dagaalka ka socda deegaankooda, oo inay weliba hadda waxaad moodaa hadda dhiirigelin aada u ballaaran inay helayaan, oo qolyahan ay hadda ay kasoo baxeen garab raratadii oo hadda ay usoo xoobsibteen inay jabhad adag oo dee sanad jirsatay. Jabhaddu sideedaba marka ay bilowga tahay dadku inta badan way la qabsan waayaan dagaalka, oo waxaa laga yaabaa rag badan inay barwaaqadii ay ku jireen iyo noloshii ay ku jireen iyo haweenkoodii iyo sariirtii iyo noloshii raaxada ee ilmahooda ay dhex fadhiyeen, inay markay waxoogaa ay bahasha wadaan inay dhahaan: "War tan maxaa kugu wata? Ma ciyaalkaa iska dhex fadhiyo ood nabadaad qaadatid?" Laakiin bahashu hadday hal mar sanad dhaafto, noloshan jabhadeynta ay dadku la qabsanayaan iyo dagaalka oo iska socda weligii way la qabsanayaan, sababtay way nolosha hore o dhan uu ka tegi, nolol wuxuu u gudbayaa qofkani qorigaa la ridayo iyo xabadda dhacaysa iyo beeliqada iyo burburkaas ayuu la qabsanayaa. Marka gobolka Axmaarada ee jabhadihii ay hadda si weyn bay salka u dhigteen. Dowladda Itoobiyana hadda waxaad moodaa inay intay saa u fiirisay inay tahay meel aan lasoo afjari karin, laakiin qudhigeedu ay u artay meel qashinka iyo hubka noociisa kala duwan lagu tijaabiyo yay ka dhigatay. Nimanka Faanadu waxay leeyihiin: annagu gobolka Axmaarada markii saddex loo qaybiyo laba ka mid annaga ka talina, oo dee waad arkaysaa muuqaalada ciidamada la tababarayo, xafladaha la qabanayo, ee dabaaldegyada ka socda, ee nooca diyaargarow ee ka socda. Inkastoo goboladan sida Baxardaar iyo Gondar iyo deegaanadaasi ayagu deegaana inta badan militarigu ay joogaan, dagaal ku dhufo ka dhaqan ay Faanadu ka geysato. Marka gobolka Axmaarada, Faragodow, waa goob colaadeed, waa goob dagaal, adduunka dhan baa isha ku haya. Nimankan Axmaaraduna hadda dee waaba waxa ay sugayaan oo keliya waxa weye inay xukunka ayagu Abiy ay ka tuuraan. Qorshahay wataanna waxaa waaye Oromada cidda ka dambaysa dhexlaysa in anaga noqono, in anaga aan noqono oo keli ayay u dagaalamayaan. Uma dagaalamayaan nimankan Axmaaradu inay Abiy Axmed ama la heshiiyaan ama maaragtay kursigan Oromo kale Oromo ku bedesha uma dagaalamayaan. Waxay u dagaalamaan waxaa weeye awoodda dagaalanta ee adduunku arko inay inaga noqono. Haddii Etoobiya isbeddel laga sameynayo, cidda wax lagu bedelay inay inaga noqono.
Waa gartay. Waxaa soo baxaya war ah in ma garanaysaa Etoobiya ayna wax aqoonsi ahba u haynin maamulka Somaliland, oo dhowaan uun lahaa aqoonsi aqoonsi ku waalanayay, inaan aqoonsiba loo hayninna la doonaya inay Etoobiya sidaa uguba biiraan. Qorshaha maxaa?
Qorshahan xogta ee Addis Ababa kasoo baxaysa ayaa waxay tahay in madaxweynaha maamulka Somaliland hadda maalin ka hor waraaq uu diray ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed. Wuxuu ku yidhi waa Muuse Biixiye neow Abiyow, heshiisku daba dheeraaday, heshiiskiina dhaqan gelinaan rabnaa, ciidamadiinu ay bayskii dhanka beriga ay samaystaan, kii badda ay samaystaan, hawshii aan dhaqan gelino. Abiy wuxuu yidhi culaysyo badan baa jira, culaysyo badan ayaa jira. Haddaan maanta anagu aan ku dhawaaqno inaan Somaliland aqoonsanay oo aan hawshii aan siday ahayd aan u dhaqan gelino, caqabado badan oo anaga dhankanaga problem dhanka arrimaha dibadda jira buu yidhi. Marka wuxuu yidhi arrintan waa dhaqan gelina. Marka Muuse isagu wuxuu codsaday oo waraaqiisa ku qoran, horta Muuse sidiisa wax aqoonsi ma rabo. Muuse waxaa lasoo xogtiisa dhan baa lasoo ogaaday, waa ku xumayn Soomaali. Oday horta waa oday 80 jira, Cimrigiisii intii uu soo cunay wuxuu rabaa un inuu dadka dhibaato oga tagaya problem. Waad sumcad xumo maqal jirtay. Sumcad waa adu waxa waaye un Etoobiya halkaa taga, hadday Soomaali weyn intay kacda ay dhulkeeda xoreysanayso, dhibaato ku noqdo idinkuna musiibo lagu hadla galan noqdo. Marka waxaa la leeyahay heshiiska waa la saxiixi, waa dhaqan gelayaa maalmaha soo socda, laakiin wax aqoonsiya total kuma jiro. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya waxaa laga soo xaqiijiyay xafiiskiisa inuu yidhi wax aqoonsi saxiixaya male, laakiin dhulkan qaata waan saxiix, dhulkan qaata, badiya beriga qaata. Hadda meel waxaa la yidhi 15 kilomitr u jirta Tog Wajaale ee degmo laga sameynaya. Yaa dega? Qolo Ormaa la dejinaya, waa tuulo yar Tog Wajaale u jirta, qolo Jaarsa ah degan. Jaarsaduna dee saad ogtahay waa qolo Oroma ah, Jaarsada Oromay ku biirtay. Waxaa ka hadlay nin aqoon-yahan ka hadlay oo reer waqooyi ah, wuxuu yidhi meesha 15 kilomitr bay Tog Wajaale u jirtaa, qolo Jaarsa ah degan.
Waa dhanka Somaliland?
May, waa dhanka Etoobiya.
Waa ko.
Tuulo yan waaye.
Dhanka dowlad deegaanka Soomaalida.
Dhanka dowlad deeganka Soomaalida waaye. Dadka degan waa Jaarso, laakiin waxay sheegtaan inay Oromo yihiin. Halkaas Etoobiya waxay tiri waxaan dejinaynaa 200 oo qaxooti Oroma, 200,000 ayaan dejinaynaa, degmaa laga dhigayaa.
Waa dowlad deegaanka Soomaalida.
Waa dowlad deeganka Soomaalida. Waxay isku xidhaysaa waxaas oo dhan bay isku xidhaysaa. Marka waxay ku caddaynaysaa eridaas oo dhan oo faafan ah inay dhul Oromo ay noqon doonto ay ku caddaynaysaa. Marka Abiy wuxuu saxiixayaa qaadashada dhulka mooyaane, wax Soomaali dan u ah ama reer waqooyiga Soomaaliya ee dan u ah uu saxiixaya male. Waxa uu saxiixayo keliya waxa weeye waxaa Oromo dan u ah. Marka hawshaasaa socota, Muusena wixiis waa u saxiix mooyeen, wax asaga xataa Ethiopian Airlines baasinta lagaasin lagama wada hadlayo. Muuse waxaa waaye ciidamadiina mar itus oo Somaliland degay. Marka waxay ka dhigan tahay un in waqooyiga toos ay ugu biirayaan Etoobiya. Marka waxaa waaye waa saxiix inaan Etoobiya ku biirin. Waxa la kala saxiixinaya waxaa waaye noo saxiix inaad ra-iisul wasaaraha nagta annagu Etoobiya aan ku biirnay, noo ogolo Etoobiya aan ku biirnay. Waa intaa baarlamaanka Etoobiya waa la horgeyn doonaa wakaas.
Kolley kilal unbaa laga dhigi doonaa, wax kaloo hadda soo wadaan ma ay jirto. Deegaanada Awdal iyo maxaad u malayn marka?
Awdal State horta dadka Awdal waxaa degan dad Soomaaliyeed oo Soomaalinimada jecel, ee wadaniyiin ah, ee deegaankooda jecel, laakiin cadaadis iyo culays badan uu saaran yahay oo kaga imanaya dhanka maamulka Muuse iyo Etoobiya oo iswata iyo qolyo badan oo garab gees ka raran. Culays badan bay dadka reer wajahayaan reer Awdal. Laakiin Awdal waxay u badan tahay inay astaan u noqoto midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo wax iska caabinta ummadda Soomaaliyeed. Inay Awdal kow ay lambar one noqon doonto ayay u badan tahay. Sababtoo tahay nin waxaan arkayay ka hadlaya Awdal, reer Awdal State, wuxuu yidhi Awdal State baa la qabsaday, waxay ka dhigan tahay Jabuuti baa la qabsaday. Annagu Ciise haddaan nahay, ninkaas waa nin aqoon-yahan. Jabuuti baa la qabsaday waa Awdal la qabsaday, Awdal la qabsaday waa Jabuuti baa la qabsaday. Marka wuxuu yidhi wiilka Ciisaha ee Jabuuti jooga iyo ka Awdal hal fikrad aaminsan yihiin, inaan dhulkooda la qabsanin lagana dagaalamo. Wuxuu yidhi maalinka Etoobiya cag soo geliso maalinkaas baan iftiin ku bixi doonaa bin midnimada. Marka wuxuu yidhi waxaan sugi la'anaaba intay ciidamada Etoobiya cag soo gelinayaan yaan sugi la'aana. Marka wuxuu yidhi annagu waxna wuu noo diyaarsan yahay, dagaal baana gelaynaa, Soomaalina inay soo hiilin doonto baan rajaynaynaa. Laakiin meeshaas wuxuu yidhi waa meesha astaanta u noqon doonta midnimada Soomaaliyeed wakaas.
Horta Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Etoobiya waa cadowga ummadda Soomaaliyeed wey. Muddo dheer baana dee halkan ka sheegaynoo lahayn Etoobiya waxay leedahay rag wax ka qabta waxaa weeye iyadu ma toldaraysanayso, ama Mele Zanaawi ha noqdo, ama maxaan ku dhaha Xayla Maryan Dhusuqle ha noqdo, ama Mingista Xayla Maryan ha noqdo, ama Xayla Salaase ha noqdo. Sideedaba barnaamijkii Xayla Salaase 1956-dii uu Qabridahar ka lahaa, Soomaalidu waa dad rucaado annagana hoos yimaada. Arrintii uu Mele Zanaawiba lahaa, ma garanaysaa, ee Soomaalidu inay baasaboorka naga qaataan oo meelaha ta taagnaadaan unbaa qorshuhu tahay, oo xajka iyo meelaha ay doonayaan ay ku tagaan iyo ganacsigooda, ee dowladnimo lama rabno. Haddii Eebbahay kuusama ogol yahay abiyahan oo ma garanaysaa hadda ka hor ku dhawaaqay, ma garanaysaa, in caasimadda Muqdisho laga dhigo caasimadda ganacsiga, midda siyaasadda iyo arrimaha diblomaasiyaddan ay Addis Ababa noqoto, sidaa la isugu yacni waxyaabo fara badan oo Etoobiya weligeedba ay ku taamaysaa jirta. Laakiin Soomaalida ayaad moodaa siyaasigoodii iyo kii ku jiray wax walbaba inay uun wada jawaasiis iyo wixii noqdeen. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna wayba ka dartay. Laba fariimood oo gaagaaban baan rabaa marka halka inaan ka hadlo. Mid waxa weeyaan waa Awdal State ee dadka shacabka ku dhaqan ee deegaanadaasi. Weliba laba beelood baa ninka lagu magacaabo Shadow ku dhaqan.
Waa gartay. Hay.
Waa beesha Ciise iyo beesha, maxaan ku dhahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, beesha Ciise iyo beesha Samaroon Ha ayaa ku dhaqan.
Samaroon. Waan gartay.
Horta waxa weeyaan
Hay.
Dhibka ugu faraha badan horta iyagu ku dhacahaya.
Waan gartay.
Adduunkana sideedaba markaad sii fiiriso, hadda adduun nabadeedba maahaba, adduun nabad uun aad weliga yaalaha nabad Ha, maya, nabad intaad ku noolaato uun ka ab ka ab aad ku deganaanayso ma aha.
Nabad ma soo socoto. Waan gartay.
Waa adduun waxa weeyaan waaba qaxarba, waa sunnatullahi fii kownihiba sideedaba inay ummaddu dagaalamayaan oy ummaduhu, ma garanaysa, isku duulayaan. Waa wax sunno oo kowni ah wey.
Waan gartay.
Laakiin ummadda islaamka ah waxaa laga rabaa haddii cirdigeeda iyo dhulkeeda iyo diinteeda iyo dadnimadeeda lagu soo xadgudbo inay wax iska celiyaan.
Midnimo. Waan gartay.
Waad ogeydeenoo Soomaalidu mindhaala hadda u sheegi mayne, 30 sano unbuu qorigu qawda ku hayay.
Ku dhacaysa xabaddu.
Waxay ka dhacaysay dowlad deegaanka Soomaalida oy weliba Soomaali nool noolu qabatay. 30 sano unbuu dagaal socdo, jabhadaas ay magaranaysaa Ay dagaalamaysa.
Waan gartay. Dagaalamaysa.
Weliba mayna lahayn bad wax loo soo mariyay iyo Soomaali taageeraysa iyo waxba ma lahayn, bal cadow bay ku ahaayeen. Haddana Etoobiya ayadoo inta ka midnimo badan, ayadoo inta ka awood badan, yaa abaalkiis fur loogu shubay oo dadka dowlad deegaanka Soomaalidu waxay yihiin Ayaa la baray Etoobiya.
Haday tuseen.
Qolada marka ree Awdal waxa weeyaan kolley jawaasiis fara badan oo odayaal leh oo waxgarad leh, ood markaa waxgarad u arkaysaan oo culamaudiin leh, oo laakiin jawaasiis oo Etoobiya u shaqeeya yaa dhihi maanta isma dhaqaajin karo, ma dagaalami karee, qaar iska soo jari.
Cadowga garab siinayaan.
Cadowga garab siinayaan. Qaar baa dadka niyo jabinaya.
Waan gartay.
Marka maalin aad ka fiican tihiin iyo maalin aad ka dhalinyaro badan tihiin iyo maalin aad ka badan tihiin Maba jirtaba.
Ma jiro.
Waayo deegaankiina dagaalba kama dhicinba. Maalin dhawt maxaa wixii isu soo baxiyay kumanaanka ahaa, Dhalinyaro yararka ahaa waxay u baahan yihiin tababar wax siiyo un qoriga qaata la dhahan bay u baahan yihiin.
Dhalinyaro yarka.
Soo waxaad gartay maaha?
Waan gartay.
Dowladda idin taageerana waa jiraa, Soomaaliya walba idin taageeri. Marka hadda xogta soo baxaysa waxa weeyaan kama dambays bisha sagaalaad bay tegaysaa, Sebtembar bay Itoobiyaanka ciidamadooda tegayaan meesha. Waa marka ugu dambays, inay ka horreeyaanna waa suuragal, laakiin deadline-ka loo qabtay Etoobiya inay meesha ku tagto waa xilligaas.
Waan gartay.
Waxaa jirta arrin kale oo ka qeyliyahayeen, maxaan ku dhahaa, deegaanada, maxaan ku dhahaa, Awdal State. Maamulka Hargeysa UNDP da shir ay ku qabanaysay baa jirta magaalada Boorame.
Boorama.
Ha. Shirkaasi waa shir Geeska Afrika oo idil iyo madax aad u fara badan baa ayaa oo dunida ka mid ah ayaa kasoo qaybgeli lahay. Shirkaasi lacaga malaayiin doolara ama kumanaan kun oo doolara ayaa magaalada shirku intuu socday dee howlaha ku bixi lahaa. Ma baabuurtooda shidaalka, ma hodheeladay seexanayaanba, ma hodheelkay ka cunteynayaanba, dee kumanaan baa isugu tegaysa meesha. Meel walba Geeska Afrika oo walba isaga imanayaan.
Waan gartay.
Dhaqaalihii galahaya Boorama markii la arkay ayuu Muuse Biixi wuxuu u weeciyey, maxaan ku dhahaa, Burci iyo Hargeysa iyo Berbere, deegaanadaas yiri waa in lagu qabto, ammaanba ma ahaba. Waana deegaanada ugu ammaanka badan wey.
Waan gartay.
Waa meesha hee Ugu ammaanka badan wey.
Ugu ammaanka badan.
Waa meesha aqoontii sideedaba weligeed yaalla intii Soomaaliya burbursaneed aqoonteedu ay weligeed ba istaageen. Waa meesha, ma garanaysaa, hadday noqoto dhan walbaba meel aad ma garanaysaa standard wey. Haddaba waa loo diiday.
Waan gartay.
Somaliland dhanka beesha dhexe ay degto ayagaaba iskhilaafsanaaba, ayaguba, maxaan ku dhaha, qaar intay qaxaan ay galayeen buuraha ammaan haddii la yidhaahdo. Laakiin meeshan weli waxa jabhadoo ka dilaacdayba Maba jirto.
Ma jiro.
Noocaa ay tahay haddana waxaa loo quuri la'yahay xoogooga yarka ah ee, maxaan ku dhahay, galaysa Boorama galaysa ayaa loo quuri waayey.
Waan gartay.
Ayaa hee Ayuu Muuse iyo maamulkiisa u quuri waayey.
Loo quri waayo.
Qolada maamulka ku matalana, qoladan, maxaan ku dhahaa, Boorama iyo deegaanadaasna waa qolo iska meyti ah.
Waan gartay.
Waayo maxaa Abiib baa sheega, wuxuu yidhi kiina siyaasiga iyo kiina xildhibaanka ee ku jira ee Hargeysa jooga waa nin dharbaax dhigta lagu dhufto wey.
Waa la dhaxaa.
Waa la dharbaaxaa. Midda kale, laba oday baan arkahayay oo beesha dhexa ah oo deegaanadaas wuxuu leeyahay, mataqaanaa,
Ha.
Somaliland annagoo Isaaqa iskale.
Waan gartay.
Kilibka waad aragteen baan u malaynaya. Somaliland annagoo Isaaqa Ayaa iskale.
Ayaa iskale. Cid kaleba lama le.
Cid kale lama le. Arrintaasi nimankaasi waxay ku durdurinayaan beesha Samaroon iyo Ciisaha degan, maxaan ku dhahaa, Zaylac iyo deegaanada degan uunbay ku durdurinayaan.
Waan gartay.
Weliba qoray haddana usii dan leeyihiin. Ciisuhu haddana waxa weeye xoogow far baaba u taaganba. Ciisaha Meel maya baxsadba mehe, dee dowladna way leeyihiin oo dowlad Jabuuti la yidhahday leeyihiin.
Meel u baxsado leeyahay.
Waana, ma garanaysaa, niman far baa u taagan, weli gabaygu kama xidhna. Laakiin nimanka gabaygu uu ka xidhan yahay Waa beesha Samaroon.
Samaroon.
Gabaygaaba ka xidhanba heerkaas.
Waan gartay.
Siday qalin dabada u hayeen iyo ganacsi Ayaa maanta dhulkoodii iyo deegaanadoodii iyo waraa gabdhahooduba guur yeelan mahayaan sidan hadday sii ahaadaan.
Waan gartay.
Carbal wakaasi bal beesha dhexe waa nimankaas Somaliland oo arag, maxaan ku dhahay, reer Khaatum wax ka sheegaya arag.
Sheekhaas xiniyooda fuleen.
Reer Khaatumo carbalkaas arag iyo wax ka sheegaya.
Hay.
Xataa shimbirtii xagga kasoo duusha way ka weecan, shimbiraha xataa ka weecanaya.
Waan gartay.
Wax kale ma aha.
Hay.
Markoodii hore qoladan waxaa weeye saas koron baa loo haystay.
Hay.
Laakiin dee dhimashaday ogolaadeen.
Dhimashada ogolaada.
Dhimashaday ogolaadeen.
Hay.
700 oo wiil waxa dhaawacma iska dayaa god ku jirta.
Waan gartay.
Muuse iyo wax allaal wuxuu haystay ayaa hadhca laga furtay.
Waan gartay.
Muuse wareerka waa kii uu Etoobiya u galay wey.
Ha.
Qoladan marka beesha Samaroona,
Hay.
Ilaahay baad leedahay, waxay u baahan yihiin inay intay qorigooda qaataan ay Etoobiya iska difaacaan oo Muuse iyo maamulkiisa Amxaarada ku soo foolle inay iska difaacaan oo bahashu mar ay khadhaadhaataa jirta sideedaba.
Ha. Hay.
Meel kasta joog, meel kasta joog.
Hay.
Bahashu mar waxaa jirta intay khadhaadhaato lagama maarmaan tahay inaad qorigaada degta saarato.
Waan gartay.
Marka aniga waxaan leeyahay beelaha Samaroon ee degan maanta Awdal State iyo deegaanadaa degan, Amxaaraa laydinku soo hubeeyey oo idinku soo socoto, dhulkiinniba ayaa maaragtay lagu bedeshay.
Hay.
Idinka iyo beesha Ciisaba haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay, waatano Somaliland baa yaa xataa UNDP ba idiin quuri laayahay, in shirarkii UNDP lagu qabtaa laidiin quuri laayahay.
Hay.
Wadooyinkii la marin lahaa hadda waa laamiyada la marin lahaa waa laga leexiyey xataa, soo mogd anigu wadooyinkaa waan maray.
Hay.
Wadooyinka maxaan ku dhahay magaciisiiga ah, hadda wada kasoo baxda waxaa jirta Hargeyso oo Wajaale la keenay.
Hay.
In wadadii halkaa markay Wajaale loo soo leexinaya in Boorama la geeyo waa la diiday. Boorama intaa waa jajab in hadda la dhisay dabaday mooyaane.
Waan gartay.
Waddo kaloo xaggaa kasoo baxdaa jirto oo dhankii heerku jiray ayaa iyadana laga soo bilaabay, dhankii heeruhu deganaayeen Ciise iyo Samaroonka, ayagana way diideen inay kasoo bilaabaan.
Waan gartay.
Marka sideedaba waxaa weeyaan, sideedaba markuu birtaadu ay waxgoyso unba adeer lagaa leexa.
Waan gartay.
Marka laakiin waxaan kala ogaan doonaa bisha sagaalaad marka ciidamada Etoobiya iyagoo qulqulhaya deegaanada tagaan oo beesha dhexana ay hor ordayso oo deegaanadoodii ileen waxa la iibsaday waa deegaankoodii, ma qoriga qaade mise qoriga way qaadi waayeen?
Hay.
Hadday qoriga qaadaan nimankaas cumamadooda banaanka iga taallaa.
Dagaalamaan.
Oy dagaalamaan.
Dhimashada ogolaadaan.
Dhimashada ogolaadaan oo wax iska celiyaan.
Hay.
Haddii laakiin ay dagaalami waayaan, Haddii waxay waayaan, war wixii gabdhee laga qaba xataa u furaan la helo.
Madax la laadiyaan. Haba loo furo.
Kuwa dambe laga guurso iska daaye, kuwa la qaba xataa u fura Soomaaliya.
Waan gartay.
Sababtoo ah waxaa weeyaan meel dambe waryaa waxniya taabad meel kuu dambaysaa maba jirtaba.
Waan gartay.
Meel kuu dambaysaa Oo waxaa weeyaan nin qeyrkaa oo kula ogo, maxaan ku dhahay, ree bahashii dhex markuu intuu kontarata kusoo qaatay Ethiopian Airwaysna uu lacagaha ka qaadanayo, adigiina kaaraha iyo fidhada iyo maxaan ku dhahay iyo meesha dekeda laga samaynayo iyo haddii eebahay kuu samogeli wadooyinka ba dee dadkaaga way qaxayaanba.
maba jirto.
Xagee tagay? Meeshu waa marin.
Hay.
Saldhig militarina weeye, oo saldhig military waxa weeyaan waa 200 kilomitro square laga dhigi.
Waan gartay.
Saldhigga military marka laguu sheegayo, dee ma aha saldhig un ciidan meel la geynayo.
Hay.
Waa 100 kilomitro square wey oo maxaan ku dhahay la geynayo ugu yaraan 50,000 oo ciidan oo intaasoo gaas ka kooban.
Hay. Waan gartay. Hay.
Wadadii baa laamigaa la marinayaa, tii tareenkaa la marinayaa, Oromadii baa lasoo dejinaya. Xaggeed marka adigu xoolo ku faafsan maxaa tahay? Adigu waxba ma tihidba.
Waan gartay.
Kufsiga iyo waxaa kugu bilaabanaya dilka iyo wax walbaa kugu bilaabanaya.
Hay.
Marka aniga waxaan leeyahay, war dadkii dagaalami jiray kama xumidine, adeer qoriga qaata oo Muuse sanka ka geliya oo Amxaara sanka ka geliya oo Jabuuti waxa weeye intaad dabada la gashaan rag iska dhiciya, idinkiiyo beesha Ciisena midooba.
Waan gartay.
Meeshan Xasan Sheekh iyo dowlad laisku hadlayaa ma jirto sideedaba.
Dowlad soo socotaa ma jirto.
Ma jirto.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeyaan haddii uun in dhaqaale aad ka heshaan falilahi alxamdu.
Waxayna soo turtuuro.
Wixiisoo turtuuro. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo dal dhisaya ama dowlad maxaan ku dhahay dowladnimo laga sugaaya, Xasan Sheekh ma jirto sideedaba.
Waan gartay.
Allah iyo laga samir weligaa ma maqashay?
Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud waa laga samray.
Waa laga samray.
Dadka qaar baa aqoonyahanka waxay leeyihiin ninkanu suuragal maahe, ma wadamo kale u shaqeeya.
Xasanka.
Xasanka anigu saasaan aaminsanahay.
Waan gartay.
Inuu wadamo kale, Imaaraad iyo wadamo kale intuu u shaqeynayo wadanka uu saa u burburinayo ayaan anigu hadda waxaan arkahayay bilihii ugu dambeeyey aqoonyahanka Soomaaliyeed oo quus ka taagan Xasan Sheekh Maxamuud oo hadlahay.
Hay.
Waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaan quus ka taagannahay iyo dalkii Soomaaliyeed god dheer buu ku riday. Ninkii sugaya Xasan Sheekh Maxamuud inuu wuxuun keeno haba ka yaab.
Haba sugin.
Haba suginba. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu caydhsanayaa wixii dhadhamaa, wixii rasiida meel ka soo dhacaya, xaggey un lacagu jirta anbuu leeyahay. Bahal lacag le dhaho unbaa horta ka cararta odaygii iyo maamulkiisiiba.
Waan gartay.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Dam Jadiid ee diiratadaana horta Ilaahay wuu dhaafini. Etoobiya hadday wadanka Soomaaliya ila waa dhul Soomaaliyeed gashana waa la iska difaaci.
Waan gartay.
Oo waxaa weeye bari iyo bugaxba waa laga tegay, ummadda Soomaaliya halkaa waa la difaaci. Maanta Etoobiya maxilla ay ka tabar daran tahay ma jirto.
Waan gartay.
Etoobiya waxa weeyaan waxaa hoggaan ku haya Oromo, afguduud baa hoggaan ku haysa. Oromo waxaad arkaysaan ciidan lasoo tababarhayana waa Oromo wey. Oromona maba dagaalantaba.
Ma dagaalanto.
Ma dagaalanto.
Ma horiso.
Ha. Waxaa la yidhahdaa 10,000 ee Oromo ah hal wiiloo geesaa ka soo baxaa la dhaha.
Hal wiilo geesiya.
Ha, waa sida Abiy oo kale. Abiye ma ogtahay fulay maaha. Abiye.
Fulema.
Xasan Sheekh baa fulay ehe. Abiye fulay sidiisaba maaha.
Waan gartay.
Abiye. Abiye horta waa narageed. Siyaasad ahaan baan uga soo horjeednaa oo u necebnahay oo Itoobiyaankan dhulka qabsanaye. Laakiin Abiye waxa weeyaan waa nin geesi oo xinihiisa fuulaya wey.
Waan gartay. Xinihiisu fuulay.
Xinihiisu fuulhaya wey.
Waan gartay.
Abiye sida kale baan ku nacnay oo Itoobiyaankan iyo Ormadan uu dhulbalaarsiga iyo balaayadan uu ku wadee oo saasaan ku nacnay. Laakiin haddii la yidhi isagu ma fulaybaa, istaraatiijiyadda dowladnimadiisa muxuu ka yaqaan haddii arrimaha la isweydiiyo, waa nin han leh, waa nin geesi ah, waa nin waxa weeyaan ishiisu ay mudacmarin weye Abiye.
Aad baa umahadsantahay.
Laakiin waa soo gaabinaya, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud istaraatiijiyad dowladnimo kuma jirto. Waxa weeyaan kaliyuhuna bahasha fulaynimada la yidhahda ayaa u joogta. Ayaa horta Shariifa ka geysona. Wadaadkii Shariif ah ma garan, 100 jeer buu dhaamay. Waxay xilliga maxaakimta haysta. Shariif lasoo gamay bay dhahaan mogtara koonfureedka.
Shariif la soo ganay.
Lasoo ganay bay dhahaan. Marka Shariifkaasaa 1000 jeer dhaamayba.
Waan gartay.
Marka waxa weeyaan haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, ummaddana waxaan rajaynayaa in Xasan Sheekh Maxamuud hal sana iyo bar baa u hadhee in Ilaahay ummaddan horta Xasan Sheekh Maxamuud ka soo qabto ee uu godka kusii ridahayo in Ilaahay ka badbaadiyo haddii Eebbahay kuusama ogol yahay. Ummadda Soomaaliyeedna dee Etoobiya duulaankeeda way iska difaaci. Muuse iyo waxyaabahan Etoobiyaanimada ku riyoonayana waa lasoo afjiray. Marka barnaamijka sii sheergareeya, intaynu ku kulmi doono mid kamid lamid waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.